Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gobolada bariga Somaliland ay soo gaadhsiiso mashiinka lagu baadho xanuunka safmarka ee coronavirus.
Mashiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa wuu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mashiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado. Halka maanta ka laga soo qaado Ceergaabiyo, ka Laascaanood laga soo qaadiyo, ka Burco laga qaado, Hargeysa la geynayo un. Mashiinkaa labaad markuu yimaado isagana guddida heer qaran iyo qarankaba waa ka sugaynaa in halkan la keeno, isagana waa sugaynaa. Dawladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Aan leen u soo jeedinayn dadweynaha reer Burco, waar bahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tuquntuqaysa aanay markaa aanay ku imanin, qof waliba naftiisa ilaaliya.
Maayir Maxamed Muraad waxa uu sidoo kale u mahadnaqay ganacsade Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo uu sheegay inuu gaadhi ambalaasa iyo dhaqaale ugu deeqay gobolka Togdheer. Waxa uu sidoo kale ganacsatada kale dalka u soo jeediyey inay u gurmadaan bulshada Burco ee uu saameynta ku yeeshay xanuunka safmarka ee coronavirus.
Raggaa odayaasha Dahabshiilka uu ka yahay, dee Dahabshiilunbaa haddii meeshan Togdheer la yidhaha Somaliland baa haddii wax ka dhacaan, cidda marka ugu horreysa danqata ee dee loo tagaa ee markiiba noo dheganugulay dee waa Dahabshiil. Shirkadaha kale Burco joogana waxaanu leenahay, waar dee idinkuna bal sidaa Dahabshiil markiiba uga soo jawaabay baahida dadkiisa, dee idinkuna ku dayda, ilaa waa ka shaqaysanaysaanoo dadku inayna ka xoogsataan maahee. Maantoo kalena waa maalintii xoolihiinna loo baahnaaye, waxyaaba badan baa loo baahan yahay, idinkuna soo dhiirada.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.